Kale kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinkaga imanaya stuudiyaha VOA da ee magaalada tan London. Qodobada aanu idinku hayno barnaamijkana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo diiday in madaxweyne Farmaajo uu safar ku tago magaalada Hargeysa, balse waxa uu soo dhoweeyey cudurdaarka uu Farmaajo ka bixiyey tacadiyadii ka dhacay Somaliland. Tirada dadka u dhintay cudurka coronavirus oo kor u dhaafay 1900 oo qof. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinaya. Aan ku bilownay, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa diiday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqasho ku tago Somaliland, balse waxa uu soo dhoweeyey hadalkii Farmaajo ee uu cudurdaarka kaga bixiyey tacadiyadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay goboladii waqooyi. Warbixintan waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Khadar Maxamed Cakule.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay safarkii hore loo sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ay ku imanayaan magaalada Hargeysa. Isagoo arrintaasi ka hadlaya, madaxweyne Biixi ayuu ku tilmaamay in aanay suuragal ahayn in madaxweyne Farmaajo uu yimaado Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixiyey, laakiin wuxuu ku dayey markuu yidhi waan imanayaa Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dowliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa uu ka madaxda yahay waxaa soo dembiye ah galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kale waxa uu ka hadlay in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ay labadii sannadood ee ugu dambeeyey dib u dhacaasi ku yimid sabab u ahayd muran madhalaysa, sida uu sheegay.
Mar haddii ay xisbiyadii qaranku ku fashilmeen inay ka heshiiyaan arrinta commissionka oo ah war doorashaha inoo qabteen, waxa quraha inoo furan doorasho gaari karnaa oo doorashaduna waajib inagu tahay waa inaynu xisbiyadii furnaa. Dad badan ayaa markay laydhaha xisbiyaa la fura ina cabsi geliyo yidhaahdaa waar buuq waa ka dhici, waa la isku qabsan. Intaasoo doorashaynu soo marray, waynu u bisan lahay inaynu xisbiga furanno oo kii laga tira bataa ka kale u haneeyo oo kii la doortaa ka kale u haneeyo. Dhammaan dadkana waxaan codsanaya inaynu si nabadgelyo hawsha u galno oo aynaan ku doqoniminoo cabsida laynagu akriya aynaan qaadana, aynu dimuqraadiyadii soo ceshanayno.
Dadka lafagura ama odorosa arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa u arka hadalladii madaxweyne Biixi maanta u jeediyey golayaasha guurtida iyo wakiilada fadhi wada jira inay ahaayeen siyaasad arrimaha qaar in uu madaxweynuhu hoos u dhigay.
Isbeddel weyne inuu shirkaasi keenay run ahaantii way caddaanaysaa. Waxay kaloo caddaynaysaa in labada qoloba pressure caalamiga uu yimi odhanaya mushkiladda waa in la xaliyaa. Taasna ay keentay labadii qoloba inay si positive maanta u wada hadlaan. Arrinta markay ka hadlayno, xisbiyada ka hadlayno, run ahaantii anugu fikraddan qaba waxa weeyaan madaxweynuhu maanta in ku dhawaaqa may ahayn. Sababta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaa looga fadhiyey mushkiladii komishanka doorashooyinka inuu xaliya looga fadhiyey, waxaa looga fadhiyey commission cusub hadda in la magacaabo, waxaa looga fadhiyey doorashada in sanadkan la qabto, laakiinse loogama fadhiyin mushkilad cusub oo kale oo xisbiyadii baa la furayaaya. Run ahaantii loogama fadhiyin.
Xildhibaanada qaar ayaa u arka in arrinta dhinaca xisbiyada la furaya ay tahay fursad siyaasadeed.
Aad u soo dhaweynayaa oo si qaaxan u soo dhaweynayaa oo aan isleeyahay waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday furitaanka xisbiyada, waayo dad badan baa siyaasadda in badan ka xilibnaa oo doonayey inay dareenkooda cabiraan iyo hobkooda. Dee qof walba himilo iyo yool buu leeyahay. Marka taasaan aad u soo dhoweynaya, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay mar hadduu taasaa u dhigay.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Saraakiisha caafimaadka ee dalka Shiinaha ayaa maanta sheegay in tirada dadka la xaqiijiyey inuu haleelay viruska corona ay gaadhayaan 72,000, halka tirada u dhimanaysana ay sare u kacayso, islamarkaana ay ku dhowdahayba 1900 oo qof. Warbixintan ugu dambeysay ee soo baxday ayay ka mid yihiin dhimashada 98 qof Iyo 1886 qof oo cusub oo uu fayrasku ku dhacay, tiradaas oo warwar ku abuurtay hanaanka caafimaadka ee dalkaasi, islamarkaana keentay in culays la saaro inaanu intaasi ka sii fidin. Telefishinka ay dowladdu gacanta ku hayso ayaa sheegay in hal qof oo ka mid ah dadka maanta fayraska u dhintay uu ahaa Liu Zhiming, oo agaasimo ka ahaa cisbitaalka Wujiang ee magaalada Wuhan, oo caasimad u ah gobolka Hubei, oo ahaa halkii uu kasoo bilaabmay cudurkan coronavirus. Duqii hore ee magaalada New York, Michael Bloomberg, ayaa ku soo baxay ka qaybgalka dooda soo socota ee u dhexaysa musharaxiinta Dimuqraadiga. Tallaabadan ayaa ah tii ugu horreysay ee ugu muhiimsanayd ee uu u qaado dhinaca tartanka loogu jiro cidda ku matali doonta xisbiga Dimuqraadiga doorashada sanadkan. Ra'yi ururin ay sameeyeen warbaahinta NPR iyo warbaahinta kale ee PBS ayaa muujinaysa in 19% uu Bloomberg haysto kalsoonida dadka, isaga oo ku xiga Bernie Sanders oo haysta 31%. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Mascade.
Horyaalka qaaradda Yurub ee kooxuhu ku baratamaan ee Champions League ayaa mar kale caawa dib la isugu soo noqonaya, iyadoo ku dhowaad muddo 2 bilood ay kooxuhu ka nasanayeen. Waxaa la gudagelayaa ciyaaraha kala baxa oo ciddii badisa labada lugood ay gurigeeda ka tegi doonto, islamarkaasina ay wareega kale u gudbi doonto, halka kooxdii laga badiyaana ay boorsooyinkeeda qaadan doonto. Atletico Madrid ayaa gurigeeda kusoo dhaweyneysa garoonka Wanda Metropolitano kooxda iyadu koobkan lagu loolamayo difaacanaysa ee Liverpool. Labadan kooxood ayaa isku soo beegmaya xilli ay awoodahoodu kala duwan yihiin. Liverpool horyaalka wadanka Ingiriiska 25 dhibcood ayay ku hogaaminaysaa, halka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid horyaalkeeda 13 dhibcood laga sarreeyo oo ay liiqliiqanayso kaalinta afaraad. Golayaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo kulanka caawa dhacaya kahor warbaahinta la hadlay, Jan Oblak, ayaa waxa uu sheegay in kooxda Liverpool aanay ahayn oo keliya saddexda ciyaaryahaan ee afka hore ka ciyaartay aan la loodin karin, balse dhammaanba uu ka warwarayo xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan kala dhicin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulankani u noqon doonaa kulan adag, maadaama kooxda Atletico Madrid macalinkooda Diego Simeone uu caan ku yahay difaac iyo shax la yaab leh marka uu la kulmo kooxo iyagu weerarkooda iyo carcartooda aan la celin karin. Haddaba la arki doona caawa lugta koowaad cidda badisa iyo marka Liverpool la isugu soo noqdo halka ay talo wajahdo. Sidoo kale waxaa iyaduna caawa kulmaya kooxaha kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo Paris Saint Germain, waxaana labadan kooxood iyana ay ku kulmayaan lugtii koowaad guriga kooxda Borussia Dortmund ee wadanka Jarmalka. Waxaa markii ugu horeysay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ka hor imaanaya macalinkoodii hore Thomas Tuchel oo leylinaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Labadan kooxood ayaa lugta kale isugu soo noqon doona guriga PSG. Dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana haddii aan jaleeco, habeenkii xalay ahaa goor dambe kulan la ciyaaray waxaa fooda isku daray kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Manchester United. Garoonka Stamford Bridge ayaa laisku herdiyey, waxaana halkaasi saddex dhibcood ka soo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo 2 gool iyo waxba kusoo badisay. Ciyaaryahanada Harry Maguire iyo Anthony Martial ayaana labada gool u kala dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Tottenham Hotspur weeraryahanka ay ku dhaarato ee u dhashay wadanka Kuuriyada Koonfureed ee Son Heung-min ayaa wararku waxay sheegayaan in qaliin lagu sameeyey dhinaca gacanta, islamarkaasina ay suuragal noqon karto xidigaasi inuu garoomada ka maqnaado muddo 2 bilooda. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascado idila sida iyo nabadgelyo.
Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinkaga imanayay stuudiyaha VOA da ee London. Inta mar kale aynu kulmi doonno, hadduu Eebbaha awoodda lihi idmo, nabadgelyo.